Gabre iyo gumaystaha kuwaa daba goclaynaya, shanta gobol kuwii noo dhigaad gacal u moodaane, ayagoona kala gooyey baad tala ka goobtaane, cadowgeenna gaamuray ayaad garabsanaysaane, labadeenna guulaysataad kala gadaysaane. Gobonnimo waxay geli haddaad garanba waa yaabe. Gumaystaha kuwuu yeeshayow waad gumowdeene. Gabla weeye guddi baarlamaan waana gaacsheene. Gunno dhowr gariir iyo cabsay golo ku oodmeene. War gumaystaha nimankii u galay way gumoobeene. Ka gilgisha Soomaaliyey way dingadayaane. Gef qaran iyo gaasirnimo gooni isutaagga. Gobolkan annaga iskale, guushannaga maaha. Waa go'aan shisheeyuhu watoy noo gundhigayaane. Waa go'aan shisheeyuhu watoy noo gundhigayaane. Waa amuur gamboon iyo ganaax waana garanaaye. Ka gilgisha Soomaaliyey gebi ahaantiinba. Gabre iyo gumaystaha kuwaa daba guclaynaya. Shanta gobol kuwii noo dhigaad gacal u moodaane. Waa garaafo qaran iyo waxaad ugu gumayseene. Ha guddoomin Soomaaliyey gebi ahaanteedba. Galgaduud gu'ii baa ka da'ay gallad Ilaaheeye. Gobolladii xareed baa dhex taalgeeda hoostoode. Webigii ganaanuu ka cabi geela reeruhuye. Gumaystaha kuwaa daba ordow waad gumowdeene. Gumaystaha kuwaa tuugayow waad gumowdeene. Gumaystaha kuwuu yeeshayow waad gumowdeene.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhibashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin.
Samafale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu xidhan yahay maalintii afraad. Wuxuu ku xidhan yahay xabsiga Burco. Wuxuu u xidhan yahay xaqdarro. Wuxuu u xidhan yahay xabashi. Waxay taas ceeb ku tahay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto oo waddaniya. Walaalayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu haysta waxay tahay barnaamijyadii uu ka sameeyey awoodda iyo saamaynta ay xabashida ku leedahay Soomaaliya. Walaalayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu u xiran yahay, waxaa loo ciqaabayaa barnaamijyadii uu ka sameeyey siday Etoobiya doonaysa inay dhulka Soomaaliyeed ku qabsato, siday Etoobiya doonaysa inay dadka Soomaaliyeed u dhal rogto. Walaalayaal, xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu micnihiisu yahay dibiga gowrac weysha ha ku quus qaadatee. Waxaa weeye xariggiisa wuxuu micno u noqon doonaa haddaan laga dhiidhin in la waayo qof dambe oo ka hadasha Etoobiya iyo afcaasheeda iyo dhulboobkeeda iyo gumaysigeeda cusub. Madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre waxa uu yidhi laga soo bilaabo Buuhoodle, gobolka Togdheer, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug waa dhulka ay ku nool yihiin Soomaali dhaba oo geesiyiina. Waa dhulka ay ku nool yihiin dad Soomaalinimadooda ku dhaato oo waddaniyiina. Sidaa darteed uma quura xabad ayuu yidhi. Kacaankaygana ma oggola. Geesiyada noocaas ayaa gobolka Togdheer ku nool. Gobolka Togdheer waxaan leeyahay maamulka xabashida u shaqeeya, maamulka liita ee Axmed Siilaanyo iyo kooxdiisa looga yeero maalin walba Jigjiga, looga yeero Dirdhaba, looga taliya Asaaba, iska diida oo maanta walaalayaal u kaca inaad xabsiga kala soo baxdaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaad sidaa samayn weysiin maanta, berrito Etoobiya waxaa loo dhiibi doonaa, qaadan doontaa culimmadiinna, waxay qaadan doontaa carruurtiinna, waxay qaadan doontaa hooyooyinkiinna. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Hargeysa waxa maalin walba ka dhaca in maamulka Axmed Siilaanyo uu dhiibo rag ogaadeena oo carruurtoodii iyo xaasaskoodii la nool. Waxa weeye qofaan magan gelin muxuu qiimo leeyahay? Etoobiya dal dirisaan nahay, dirisnimadaasaa la isku ixtiraamayaa. Annaga duulaan kuma nihin Etoobiya, annaga Etoobiya dhulkeeda kuma haysanno. Qofka jooga Addis Ababa ma dhihi karna noo soo dhiiba. Qofka Addis Ababa jooga ee Soomaaliya wax ka sheegana ma dhihi karna xira. Sidaa darteed waa liidnimo, waa ducfi, waa taariikh xumo in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo xiro afkaartiisa, soomaalinimadiisa. Waxaa kaloo meesha ku jirta Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale, waa caawiye, gargaare dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan. Waxaan filayaa taa lafteeda inaan lagu faraxsanayn.
Waxaan ogahay haddii reer Burco, reer gobolka Togdheer ay kacaan, inaan laga haysan karin saacad gudaheed muwaadin reer Togdheera. Waxaan leeyahay kala soo baxa xabsiga, way liitaan, waxba idinkama qaadi karaan. Waa la ogyahay Burco taariikh bay leedahay, waa la ogyahay reer Togdheer taariikh bay leeyihiin. Ma ahan kuwa la gumaysto, kuwa Xabashida ay gumaystana ma aha. Waa laydin tijaabinayaa. Tijaabadaasi waxaan leeyahay yay noqonin mid horseeda xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon amuuro ka waaweyn. Yay noqonin tii laydinku tijaabiyey ee dhammaantiin xabasho laydinkugu dhiibi doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa ninka xaquuqda dadka dhibaataysan u doodayey, wuxuu ahaa ninkii Soomaalinimo ku dhaadanayey. Waxaan leeyahay dhammaantiin cambaareeya maamulka Siilaanyo, dacaweeya, meel kasta isaga soo baxa. Geesigaa Soomaaliyeed, muwaadinkaa Soomaaliyeed, waddanigaa Soomaaliyeed maanta ha loo hiiliyo. Anigu waan aamusnaa, waxaan rabay inaan ogaado waxa uu Cabdimaalig Muuse Coldoon u xiran yahay. Telefoon ayaan ka helay. Wuxuu yidhi muuqaaladii aan duubay ee anigu hadlayay Etoobiya diris baan nahay, walaalama nihin, ayaa laysoo hordhigay. Waxaa laysoo hordhigay, ayuu yidhi, muuqaalkii ku saabsanaa in dadkii waddaniyiinta ahaa ay dalka ka baxayaan, dadkii ajnabiga ahaa Itoobiyaanka ahna ay soo gelayaan oo laisweydaaranayo. Waxaa laygu haystaa, ayuu yidhi, kuwii dhahayay bedel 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 fiidiyooyin ka duubay. Waxaasi oo dhan waxay ku arooreysaa, waxay ka markhaati kacaysaa inay Xabashidu ama Itoobiyaanku ay haystaan Somaliland. Waxa weeye sidaa darteed lama oggolaan karo, waa inaan ka kacnaa. Itoobiyaanku Soomaaliya oo dhan bay haystaan, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Galmudug, walaa Hiiraan, walaa Shabeellada Dhexe, walaa Jubbaland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Muqdisho, meel walbay joogaan. Nin dharbaaxa quure dugsaday dhaqanyadeed maal. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ASOJ, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu dambayn cambaaraynayaa falkaa foosha xun ee doqonnimada ay ka muuqato, ee ducfunimada ay ka muuqato, ee aan la qaadan karin, ee liidnimada ah, ee qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu dad Soomaaliyeed u yahay mas-uul, uu samafalo Soomaaliyeed, gees Soomaaliyeed oo dadkiisa u hadlaya oo dadkiisa u gurmanaya uu ku xiray. Waxaan cambaaraynayaa falkaa liidnimada ah, waan ku celcelinayaa, waa waxaan la qaadan karin. Waxaan leeyahay free, free, free now, free now, free now, free now Cabdimaalik Muuse Coldoon, Amiin Caamir iyo ragga kale oo leeya. Dhammaantiin waa idin sugaynaa, waxaan idinka sugaynaa inaad ku soo birtaan ololaha free now Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye. Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo.
Suxufigu warkiisa websaydyada uu ku faafshay suniyo waabaya hamoodin. Ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa websaydyada uu ku faafshay suniyo waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu.